Hangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay.
1da Julaay maan waxa weeyaan ayaan Soomaalida isutageeda ayaantii ugu horreysay labada qaybood ay israaceen ee niyadu noogu faraxday ee dadkayow kulmay ee sida wanaagsan laysu bartay. Waa ayaan farax leh, waa ayaanaan la iloobi karayn. Haddaba bal waxaan waraysanayaa nin saaxiibkayahoo ila jooga, Cabdilqaadir Xirsi Yamyam. Yamyamow, dharaartaa dharaariba taariikh bay lahayde, Soomaalidu israacday, maxaa tidhi 1dii Julaay?
1dii Julaay waxaan idhi dhidbanyey oo haddaa calanka iyagu dhaafay dunidiiye wax loo dhiga lawaa oo dhexduu caan ku leeyahay waa igar dhashay oo ibaha dhaydu socotaaye milyuun dhon horaad baa saacaddii laga dhiteeyay. Dhul barwaaqa iyo doog leh yay dhudii ku foftaaye dharaarma ay qadee yoon walbaba waa ay dheragtaaye dhuya iyo hareeri bay cuntaa lama faraq dheer. Bishimaha markay dhuubto oy geedka dhilanayso dhabiga iyo markay qadow cunto oy farayar dhunyooto dheelmataanka kuragii markuu xerada soo dhoobo dhacantiiyo markii odafada kadika loo dhuujo dhallaanka iyo nirgaha markii edegsa loo dhaabo dhurwaa laga ilaalshiyey markii dhamacda loo oogo lugyaha markay dhigato oy luqunta dhaafsiiso dhadhansiga habeenkii kolkay murasho dhuuxaysa gows wada dhaqaaqa iyo markay raabsi dhinacyeyso afagaalka oo dhaca iyo markaad dirirka dhowraysid dhallaankii markii loo furfuro ogaaxda laga dhiijo kala dhigana naasaha markii wiilba dhinac haysto isu dhaaf markii loo liso oo la isu dhiibdhiibo dhiilaha karuurka iyo markii dhayda laga buuxsho waa dhaqanka Soomaalida oo lacag ma dhiibaane martidii markay dheregto oy gaajadii dhimaato dheeraatay baahidu markaan weelka dhaansada ee dhimashada horteed iyo intaan iilka lay dhiginin inaan dhowra maandeeq ayaan dhaar ku marayaada weligaa ha dhicin ha dheeliyin dhisnow qalbiga waad ku dheer tahay.
Dhaaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye dhaara hartan asaagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay.
Waa abeer dhallaan wadato oo dhaaftay tobankii quruxay u dhalatay iyo xarragaa loo dhammaystiray marka ay dhaqaaqdo oo xubnaha dhaaxa soconayso jeenyaheeda dhaadheer markay ciidda dhiganayso waa midaba dhowre markay jaad walba u dhiganto dhulbaxaylamoodiyey markay wada dhalaalayso markay saynta labadeeda dhinac siiga kaga dhowrto dhuugga iyo qaniinka iyo markay shilinta dhuudayso inta dhagarto oogada markii ay ka dhicinayso waa neef nin raggii u dhintaa dhiigna loo gale ee waa neef abaa loo dhigtaa laguna dhaatay. Abaar dhanaqday jilaal dhag yidhi sana lasoo dhaafay oon dheere goortay tahay ee dhaanku toban guula miilaha markii laysku dhigo oo ceelka dhulid joogo wadamaha isdhaafa iyo markii dawlis dhici waay dheg biyood markaad weydid ee dhabu qumiir beelo amay dhaar xirood gaarto oo nin ragga dhowrsan kari waay waa dhegagweynow ratiga waxaad ku dhaaftaaye dhibicloo markii ay da'do yuu dhabida sayraaye sida jibin dhacday yuu dabadii kaga dhawaajayay labadaa dhagood iyo jeegadu dhididka keenay. Ma dhadhamiyo geedaha jeerow qoqa uu dhige dhexdaa godata oo baahida yuu golongol dhuumaaye waquur dhib qaba ama uu dhiiggu shidayaaye dheehu ku boodaa sida arwax dhaawace ee dushuu kaga dhacaa oo shafku dhabarka saaraaye shaygii dhadigii waa caadadii inuu dhawaaqaayo inkastooy dhabtii jeceshahay dhinaca loo tuuray dharbaaxada xanuunkeeda iyo dhagaha taagta. Dharaaraha tirsan iyo waqtigu waa soo dhaqsanayaani dhowr beri kolkay joogto goojaday dhabarka saartaaye waa dhaqayo camalsan ee baryay dhaga nuglaata. Dhicis lagama yaabo iyo inay dhugata qaadaaye marka ay dhashaa loo culaa dhiilka xoolaha ee dhallaanka iyo ciddaa dharagta oo laga dhigtaa kayd. Dhimashada horteed iyo intaan iilka lay dhiginin inaan dhowra maandeeq ayaan dhaar ku marayaada weligaa ha dhicin ha dheeliyin dhisnow qalbiga waad ku dheer tahay.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle dhaara harti xaqayga lahay dhigaye lay dhibi baayay sowmaa soo dhicine.
Anigu horta intaasaan idhi shubow.
Waaya.
Kolkaa dharaartaa faraxi nin weliba waxbuu yidhi.
Nacam.
Soo ma ad garan?
Garta.
Adigu murtidaadii iyo maadaadii Kolley waxbaa tiriye, waxaa tiri soo da.
Anigu waxaan idhi dharaartaa waxaan soo fuulay dabaaldegii faras amase dameer shay gamaana ayaan ku dabaaldegay. Dhoodimeer faraskayga dhalankiisa yaabiye ma dhay daadatay baabaan. Afartuu dhulka saaray ma baraar durdurshaa, maxeesaan ximir oo subal gaaban dhashaa, taagana ma qora madooba ma tuka, neefku maydal ka dheere ma maygaag la cufaa. Kolkaan bawnku idhahdeen beerka beerka u saareen bartankiisa fadhiisto, baxsana socodkiisu masariir burburtaa. Marka andha ku siiyeen koorihii ku dhidbay nadigii la dhacayu dhabadii cagti sare dhaban ku duduwaaye, ma islaan la dharbaaxo dhankaa loogu ridaa. Dheereeya socodkiisu ma diin meel ka dhaqaaqo dhufay sii gelaya, dhabarkiisa iyo guudku macokadnaaga dhiseenoo dharaartaa la qalaa. Marka aan dhargiyo dhulkunbu galgashaa, madhooliga cusbitaalku ayar meel la dhigaa. Marka aan ka dhaco midna ay dhulka taallo, lugina dhabarkii ku hadha, cunahan ku dhagaayo madaayeer dhargayoo dhashiisii dilaya. Caraabaa galabtii marka aan cagta saaro iscayntaarinaya, xakamii canka gooye calyadii ka dhacaysa macaqaar nin tufaa, biri kaama xumaado, banjar kaa noqon maayo, baatroor kaa cuni maayo. Kolkuu boodada maagee bandhiga laysku arkaayo, ma nin baadiye joogo bahal soo hororay xayn ka baacinayaa. Wal hadow socodkiisu kolkaan kooro ku waabo ee wagaradkii u adkeeyo, uu wadda saaniya haysto, Wallaweyn iyo koonfur waqti dhow buu ku hoydaaye. Wanaagsana socodkiisu ma wadaad xeeba sidaaba sidaasaan Haa.
Wadaad xaabasita. Haye.
Markaa ayaan.